Baa la yidhaha Raxmo Yar. Ila daawada Raxmo Yar.
Wiilka reer Waqooyi Bari ee Maraykan jooga iyo wiilka reer Waqooyi Bari ee Sanaag jooga isku sibay qadiyadan u ilaashanayaan. Erayga qadiyad yaan la isugu dhuuman. Qadiyadda dhammaanteen isku si ayaan u ilaashananaa. Waxaan rabaa inaan idin dhaho mid laabtiina ku haya. Anigu ka sheegan maayo cidna Khaatumo, Khaatumadii hore, kana sheegan maayo SSC-daydii hore cidna, waayo qof walba qof baa ka mudan. Waqooyi Bari oo curdinana cid ka sheegan maayo. Haddii la yidhaahdo mudnaan baa cid gaara la siinaya oo Waqooyi Bari lagu siinayaa, waxaan u malaynayaa nin jeclaysi weeye. Waxaa la yidhahda, waxaa nin jeclaysi la yidhahdaana inay madasha ka baxdo waa fiican tahay. Anigu caawana waa idin leeyahay, berrina waa idin leeyahay, mar badan oo aad i arki doontaana waa idin odhan doonaa. Isbeddelka dhammaantayo waa u haqaltaaganaa dhammaantayo. Waxaan ka soo jeedaa deegaanada Waqooyi Bari. Markaan dhaho oo aanan Sanaagna tegin, anay ayaan igu tahay oo dhib igu tahay. Sanaag baan u baahanahay, Hayland baan u baahanahay, dhulka anigu aan tabanayo baan u baahanahay. Gabadha Sanaag joogta, gabadha Ceel Buu joogta caawa iyo gabadha caawa Wuruur joogta, waxaan rabaa isku si inay dowladnimadu u gaadho. Dowladnimadu ma aha loog wax lagu xidhan karo. Waxaan rabaa madaxweyne Haylaandna geyn kara dowladnimadayda, Hawdna geyn kara oo laamiga dhaafin kara. Madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaad, musharax madaxweyne baa lagu yidhi. Anu waxaa ku leeyahay, madaxweyne, soo dhawow. Diyaar waxaa u nahay annagoo garbahaaga taagan inaad tartanto, madasha tagto, annagaa garabkaagiya. Dee haddaan afka jamaahiirta ku hadlayana, shalayna saan kursiga madaxweynahayga saaran ula jeclaaday, maantana waxaan ula jeclaaday ninka madashan ila fadhiya, Wasiir Jamaal, marna ah madaxweynahayga cusub. Dhammaantiin aad baa idiin salaam.
Gobonnimada ku jirta, dadnimada ku jirta, kartida ku jirta. Haddana kuwaa dhihi doona dumarku talada gadaal ha ka maraan, gadaal ha ka fadhiistaan. Ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalow, yaa loo xulin? War yaa xiniye ka laalaadaan, yaa xiniye ka laalaadaan? Weligaa iyo alihiin Soomaali oo dhan baan la hadlaya, Soomaali oo dhan ha ku qiimaynina. War yaa xiniye ka laalaadaan oo arrintaa waa arriminaya? War yaa garaad leh? War yaa karti leh? Yaa qalbi adag leh? Inaad ilma arrin wax ku qiimeeyay. Taasi marka waxay ka mid tahay mucjisooyinka Allah bay ka mid tahay, mucjisooyinka Ilaahay, inuu kartidan iyo gobonnimadan iyo dadnimadan iyo haddii Alla ku rooyahay qofnimadan iyo gobonnimadan bini aadamkaahi in Ilaahay magteeda 50 ka dhigay, in gunnimadan iyo baaba'an iyo haddii Alla ku rooyahay qoorasraaxan iyo haddii Alla ku reerleefleefkan iyo haddii Alla ku rooyahay bahdilkan soconayana in Ilaahay 100 ka dhigay. Haddana labadaasba ogow, uur hooyo ka soo wada baxaan, uur hooyo bay ka soo wada baxaan. Waa awoodda Ilaahay kugu mana sheeganaya wey, oo ku leeyahay wax kasta waan awoodaa, wax kasta waan awoodaa. Ilaahay markay cibri qaadashay mudanta. Raxmo Yar waxaan leeyahay, adeer guulayso, adeer nolosha kuma ciishaan ku leeyahay. Adeer waxaan ku leeyahay, adiga iyo waalidkii ku dhalay ma khasaarin, waalidkii ku dhalay ma khasaarin. Adigana adeer waxaan ku leeyahay, madaxweynaha soo socda inaad noqotaan rajaynayaaye, madaxweyne aad noo noqotaan rajaynayaaye. Adeer waxbarashada ku dadaal, waxbarashada ku dadaal. Rag ku difaaca waa leedahay, dhiirigelintaada waa ku diirsaday adeer. Midda kale, gabadhaas waxaan leeyahay oo weliba reer Dhulbahanta leeyahay, gabadhaa qur-aanka ha loo badiyo qur-aanka. Adeer Ilaahay, adeer geerida ha ku ilowdo, geerida ha ku ilowdo. Adeer araggaaga waa ku diirsadaa, araggaaga waa ku diirsadaaye, Ilaahay geerida ha ku ilowsiiyo. Adeer Ilahay geeridaada ma maqashiiyo. Adeer Ilaahay mid dalkay dadka iyo diinta anfacda Allaha kaa dhigo. Adeer kartidaas mid dhulkan iyo deegaankan iyo dadkan wax ku tadha Allaha kaa dhigo. Adeer waan rajaynaya inaad qaadatid haddii Alla ku raya fariintaydo. Adeer dalkaa kuu baahanay adoo kale. Adeer waxbarashada ku dadaal, aqoon kartidan waxaan rabaa inay beri ka maalin aqoon igu helisaan rabaa. Raxmo Yaray fariinteeda gaarsiiye, ilmaa rayaalow fariinteeda gaarsiiye. Raxmooy, kartidan aqoon baan rabaa inay uheliso. Waya dhahay cali noocaaga oo kale in la helo. Adeer marka waxbarashada weligaa ku dadaal. Ilaahay oo awooddaada waa, Ilahay awooddaada waa aaminsanna, Ilaahay oo awooddaada waa aaminsanna. Ilaahu Raxmo Yaroo kale noo soo badi. Ilaahu waa awoodaaye, ha naga hakran. Ilaahu noo soo badi gabadhaas, gabadha yartahay oo kale. Aad baa idiin salaamayaa. Ciao.